Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay maantay si wadajira u booqdeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay ka mid yihiin dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Jubbaland ee JCCI, guriga martida Jubbaland oo haatan uu dhismihiisu ka socdo xeebta Lido ee magaalada Kismaayo, iyo ugu dambeyn dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Waxaana ay ugu dambeyn dib ugu soo laabteen xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay shir jaraa'id ay saxaafadda ugu qabteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana qodobada ay ka wada hadleen ka mid ahaa cabashooyinkii ka dhashay dhismaha baarlamaanka Jubbaland, dastuurka iyo arrimaha federaalisimka, isku dhafka ciidamada qaranka iyo arrimaha ammaanka, khayraadka Soomaaliya iyo qaybsiga deeqaha caalamiga, iyo sidoo kale tirakoobka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale jiray communique ay soo wada saareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aanan ku faraxsanahay in guud ahaan waxyaalihii aan ka wada hadalnay ay kulligood si wanaagsan la isugu afgartay. Jeeda nin odhan kara 100% baan inu cadaalad sameeyey, waxaan filayaa inaan la helin. War haddaan 60% keenna waan dadaalnay, maxaa 30% baa laga leeyahay? 60 haddaan keennay iyo haddaan 40 keenna waxaan is leeyahay iyo 50 ba bal waxoogaa gobolladana aan cadaaladda aada ugu riixno. Idinka laftirkiina ra'iisul wasaare xoogaa dib isu fiiriyo, tuhun badan baa fartii xaggiina laga jirtay. Wax badan hala waxeeyo Soomaali iyo wixii ka dhexeeyey iyo waxay isu ahayd iyo wax kastoon sixi karayn ansaxna. Taana waxay la tahay kolley wixii qoraal communique ku soo bixi doonaa, laakiin annagu xaggayaga waxaan miiska hoostiisa noogu jiraa ma jiro. Waxaan rabnaa wixii cidda aad noo soo dirtaana si fiican baan u qaabilaynaa.
Ku dadaalnaa sida aan usoo dabaali lahayn. Marka haddii waxyaabo iyo shaki iyo khilaafaad ayna kala geeyaan, waxay ka go-an tahay carruurta dhan. Marka runtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenyaasha, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waa bogaadinaya runtii, yacni hawsha ay ka qabteen xalka iyo sida runtii hadda wadahadalkeena u dhacay iyo runtii walaaltinimada iyo ehelnimada aan muujiseen. Waan kaga mahad celinaya runtii. Waan rajaynayaa annagoo inta waqti badan hayno fasaxna ku jirna xataa.
Iyadoona communikeygaasi uu akhriyey wasiir dowlaha warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan.
Kow, xaaladda cabashooyinka ka dhashay dhismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland. Si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ka dhashay dhismaha golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay isku afgarteen inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo, waxa ay isku soo magacowdo guddi la fadhiista, dhegaysta maamulka Jubbaland iyo beelaha dega Jubbaland, wixii tola ee ka soo baxana ula soo noqda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si xal waaro looga gaaro. Saddex, dhismaha dowladda xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Ee dhismaha maamulada ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waa in lagu saleeyaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Afar, arrimaha ammaanka. In la dardargeliyo dhismaha iyo isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Somali National Army, si loo helo ciidan sumad qaran leh.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.